Maareeyaha Hay'adda Horumarinta Wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal, Mudane Yaasiin Khaliil Kaahin, oo xafiiskiisa ugu waramayay, ayaa ka hadlay halka uu ku dambeeyay dhismaha wadada isku xidha Boorama iyo Lowya Caddo. Dhismaha jidkani oo ka mid ahaa ballanqaadyadii uu Madaxweyne Biixi gobolka u qaaday xilligii ololaha doorashada uu ku jiray ayaa Maareeye Yaasiin uu sheegay inay weli socoto. Maareeyaha oo sheegay in ballanqaadkii madaxweynuhu weli taagan yahay, dhismaha jidkana la bilaabi doono, ayaa sidoo kale ka waramay dayactir ay ku sameeyeen jidka isku xidha Hargeysa iyo Boorama.
Waa run, madaxweynaha kambeynkiisii ayay ku jirtay iyo xataa maalintii xilka la wareegayey ballanqaadkiisii bay ku jirtay waddada Jabuuti Boorama Looyacado inuu usoo jeesanayo ay ahamiyaadkiisa ay ku jirto. Waxa weeye kolley ilaa hadda waxa socota tii kale ee Burco Ceerigaabo ayaa socota, ballantiina sideedii weeye. Hase yeeshee dee waxaanu ku shaqaynaynaba ee hadda nagama faramadhna dowladdu kama faramadhna waxaanu hayno. Ya hadba wixii lanoo helo kolley saluug ma tirsanayno, ya kama faramadhnin, shidaalna siiye ah, daamurna siiye ah, waxa aanu wadno qaybteeda, qaybta libaaxa ayay dowlad ahaan ay ku leeyihiin. Iyagun baananu la sugaynaa oo nu sii haynaa si ay noogala wareegaan ilaa intaa xaggaa ka soo dhammaanayaan. Marka kolley anuu saluug aan idiin muujiyo oon sheego oo aan ka qabaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulkiisa, saluugan ka qaba oon yacni sheegan karaa ma jiro hay-ad ahaan. Kolley dee anigu si yaroo kooban baan idinku sheegay. Waxa weeye aniga idin yidhi nagama saluug kama tirsanayno, nagama gacan madhna. Waxa aanu hayno qayb libaax bay xukuumaddu ay ku leedahay. Xukuumaddu dee maaha madaxweynaha uun kama hadlayne, wasiirkiisu marka uu har iyo habeen iyo maareeyihiisuba ay naga warhayaan, dee isagay turjumaankiisii ay yihiin. Marka waxaanu sugaynaa uun qabyatirka waddada Burco iyo Ceerigaabo, qabyatirkeegumaanu sugaynaaye. Tanna way u soo xamaan qaadanayaan. Ballantii bulshada uu la galay iyo maalintii la dhaaranayey wuxuu maqashiiyey ummadda halkaygunbay taagan tahay. Marka ballantaasi waa ballan taagan. Hadba wixii laga sii qaban dee already fafaalahaygiiba waan arkaa wuu fulinayaa baan qabaa. Ya ha fuliyo odhan maaye, waxaanu haynaba haddadanba sawniga idinle nagama farabadhna oo wax walba way nala barbar taagan yihiin. Markaanu u tagno nagama nixiyaan, waxaasaad heshaana qaata yidhahdaan.
Dhinaca kale, Mudane Yaasiin wuxuu ka jawaabay eedo uga yimiday bulshada gobolka Awdal oo ku saabsan in hay'adda Asarta ay ku fashilantay hawshii loo igmaday, isagoo xusay in hay'adda uu mas'uulka ka yahay dhismaha wadooyinka aan ku qaadan mashaariic.
Dee bulshadu loo adeegayaa way ballaaran tahay. Ilaahay baana abuuray oo dee isku fikir maaha. Qaar ku caayayaad arki, qaar ku mahadinayaad arki. Marka waxa weeye waan ku faraxnaa uun, kiina mahadiyana mahadsanid uun baan idhahnaa, kii kalena Allah ku soo hadeeyuun baan idhahnaa. Marka kanna dhaliilaya dee wuu ku mahadsan yahay, laakiin waxaanu ogeyn hay-addan iyo waxay ka samaysan tahay iyo waxay isticmaalayso iyo waxay wax ku qabanayso ayuunbaa isaga naftiisu saluuga oo ku imanaya aqoon la'aantaa ka haysatee. Lama yaabno. Hay-addani meel lacag kama hesho, iyadoo lacag ma soo saarto, kontaraadda ma qaadato. Waxa weeye bulshada ku nool gobolkaasi intii Ilaahay wuxu dhiibay iyo ciddii kale muxsin ah ee taageera geysan kartee wax la baxaysa, wixii laga helo un baan wax ku qabannaa. Saa daraaddeed mar dee wax waad haysaa, marna waxba ma haysid. Marka dee kiina dhaliilaya inta aanu ka dheragsanin waxa weeye waxaanu ka samaysannahay iyo waxaanu u taagannahay iyo waxaanu haysanno ayaanu ogeyn. Marka de wuxuu filayo ayaa naga fara badan waxaanu awood u leenahay. Kii kalena dee waaba kaa noo imanayeenna mahadinaya ee mahadsanidin leh. Marka Haddii aan u leexdo, aniga hore idinku taabtay, dee bulshadani waxaanu ku shaqayno bulshadunbuu ka yimaadaa. Bulshadaasna dee waxa weeye sidaa nolosha ay ula baaxaadegayso un baanu annaguna ula baaxaadegayna. Mar waxbaanu helaynaa, marna waxba ma helayno. Maanta se aad iyo aad baanu iskugu kalsoonnaho, waanu fiicannahay hadda.
Ugu dambeynna maareeyaha hay'adda Asarda ayaa saluug badan ka muujiyey heerka ka qayb qaadashada bulshada gobolka Awdal dhismaha jidka. Waxauu si gaara u soo qaatay qurbajoogka gobolada Awdal iyo Salal.
Fariinta bulshada aan u diraya waxa weeyaan, kolley cidda aan haddaan dhaliil u jeediyo aan u jeedinaya waxa weeye ummadda ka soo jeeda goboladan Awdal iyo Salal, hadday qolqol joogto iyo hadday qurba joog tahayba, ummadda aan kolley wax ka tirsan karnaa waxa weeye waa ummaddeenna. Ya iyada nafteeduna dee uma wada dhaneen, laakiin waxa weeye kolley gacantii aanu filaynay iyo barbar socodkii iyo baritaageerkii aanu filaynay kolley ilaa xad waan yar saluugsanahay. Marka qolada qurbajooggu iyo kama warhayaaba totally. Ya inta qolqoljoogka baayac misterku si fiican bay ugu helan yihiinoo dee hay-addaba iyaga ayaa wada, laakiin qurbajoogtu kamaba warhayaanba waxaan wadno. Ya si ay ka tahay garan maayo, laakiin saluug weyn ayay xagga dhankaa ka leeyihiin.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.